Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo ku aadan in daadadka ku fatahmay meelo badan oo gobolka Soomaaliya ah, kuwaas oo tobanaan qof ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay weli ku goodeysan yihiin ama ay ku barakaceen. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliya ayaa soo saartay warbixintii ugu dambeysay ee saameynta ka dhalatay roobabka mahiigaanka ah ee Niino iyo fatahaadaha dalka ka socda. Waxay saameysay El Niino dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sida ay sheegtay hay-addu, waxay soo saartay tirakoobka hoos ku xusan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo warbixin ku saabsan xaalada guud ahaan deegaanada ay fatahaadaha iyo daadadka roobabku ay saameeyeen ka dhageystay gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, waxa uuna gudoomiyaha kula dardaarmay madaxda iyo shaqaalaha Hay'adda SoDMA in dadka Soomaaliyeed lagu shaqeeyo si hufan, islamarkaana ay laba jibaarmaan shaqada ay qaranka u hayaan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in la isku gurmado oo la isgacan qabto dadka ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.